Qaybta shanaad waxay ku bilaabanaysaa haweenaydii qoyska oo ay la joogaan laba nin. Mid ka mid ah ragga wuxuu xihan yahay dharka ciidanka, wuxuuna gacanta ku qabanayaa haweenayda isagoo isku dayaya inuu dejiyo. Ninka kale ayaa dhinacooda taagan. Haweenaydu waxay u muuqataa qof aad u kacsan, waxayna si adag ula hadlaysaa labada nin. Hadal iyo dood dheer kadib, ninka ciidanka ahi wuxuu isku dayayaa inuu xaaladda qaboojiyo, halka ninka kale uu si taxadar leh u dhegaysanayo. Wax yar kadib dad badan ayaa gudaha guri isugu yimaada. Ragga qaarkood waxay xihan yihiin dharka ciidanka, waxaana muuqata in arrin muhiim ah laga wada hadlayo. Kulankaas kadib laba nin ayaa bannaanka ka soo baxaya. Midkood waa ninkii ciidanka ahaa, kan kalena waa ninkii dhalinyarada ahaa. Labadoodu waxay ka wada hadlayaan wixii gudaha ka dhacay, iyadoo ninka dhalinyarada ahi mararka qaar su'aalo weydiinayo. Inta ay wada hadlayaan, ninkii mas'uulka ahaa iyo haweenayda ubaxa cas xiran ayaa guriga ka soo baxaya. Haweenaydu si toos ah ayay ugu soo dhaqaaqaysaa labada nin, waxaana mar kale bilaabanaya wada hadal culus. Ninka mas'uulka ahi dhinaceeda ayuu taagan yahay isagoo hadalka la socda. Haweenayda ubaxa casqabta waxay si cad wax ugu sheegaysaa labada nin. Ninka dhalinyarada ahi wuu dhegaysanayaa, laakiin waxaa muuqata inuusan wax walba ku qanacsanayn. Ninka ciidanka ah ee dhinaciisa jooga ayaa isaguna hadalka ku soo biiraya. Marba mid ayaa hadlaya, marna kan kale, iyadoo ninka mas'uulka ahi si taxadar leh u eegayo. Wax yar kadib ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu dhulka fadhiistaa. Wuxuu surwaalka kor uga qaadayaa lugtiisa, waxaana la eegayaa dhaawacii hore. Ninka ciidanka ahi korkiisa ayuu taagan yahay, halka dadka kale ay dhinac ka daawanayaan. Dhaawaca weli si buuxda ugama bogsan, waxaana muuqata inuu ninka dhibayo. Haweenaydii qoyska ayaa mar kale u soo dhowaanaysa. Ninka ciidanka ahi gacanta ayuu ku qabanayaa, isagoo doonaya inuu dejiyo. Ninka dhaawacan ayaa dhinacooda fadhiya. Haweenaydu waxay si dareen leh uga hadlaysaa xaaladda, iyadoo mararka qaar ninka dhaawacan eegaysa. Ninka ciidanka ahi wuxuu isku dayayaa inuu wax u sharaxo. Ninka dhaawacanna isagoo fadhiya ayuu hadalka ku soo biirayaa. Haweenaydu waxay u muuqataa qof ka welwelsan waxa ninkan lagu samayn doono iyo halka ay arrintu ku dambayn doonto. Dhinaca kale, ninka mas'uulka ah iyo haweenayda ubaxa casqabta ayaa meel u dhow taagan. Waxay si hoose uga wada hadlayaan waxa socda. Haweenaydu waxay u muuqataa qof arrinta si gaar ah uga walaacsan, halka ninku uu isku dayayo inuu xaaladda fahmo. Dooda haweenayda qoyska iyo labada nin way sii socotaa. Ninka ciidanka ahi mararka qaar gacanta ayuu kor u qaadaa isagoo wax sharaxaya. Ninka dhaawacanna wuxuu isku dayayaa inuu hadalkiisa ku qanciyo haweenayda. Ugu dambayn haweenaydu xoogaa way degaysaa. Waxaa markaas gacanteeda lagu ridayaa dhowr xabbo oo yar yar oo midab oranji ah. Waxay si taxadar leh u eegaysaa waxa gacanteeda la saaray. Shaygaas yar ayaa u muuqda wax muhiim u ah wada hadalkooda. Haweenayda ubaxa asqabta ayaa dhinaceeda taagan iyadoo iyaduna eegaysa. Haweenayda qoyska waxay weli ka fikiraysaa waxa loo sheegay, waxaana wejigeeda ka muuqda murugo iyo walaac. Markii ay guriga ku noqoto, haweenaydu keligeed ayay fadhidaa. Waxay dib uga fikiraysaa wixii dhacay. Gacanta ayay afka saartaa iyadoo aad u murugaysan. Waxay u muuqataa qof ay maskaxdeeda ku soo noqnoqonayaan hadalladii loo sheegay. Waxaa markaas gudaha jooga ninka dhalinyarada ah iyo gabadha yar. Labadooduba waxay eegayaan haweenayda. Gabadha yar waxay si gaar ah u dareemaysaa murugada ka muuqata, halka ninka dhalinyarada ahi aamusan yahay. Wax yar kadib sheekadu bannaanka ayay u wareegaysaa. Haweenay dharka ciidanka xiran ayaa dhex socota dhul ballaaran. Waxay gacanta ku sidataa xarig ama wax ay ku shaqaynayso. Waxay u muuqataa inay hawl bannaanka ah qabanayso. Iyadoo shaqada ku jirta ayay gabar kale oo dharka ciidanka xiran u soo dhowaanaysaa. Labadoodu way wada hadlayaan. Haweenayda cusub ayaa u muuqata qof faraxsan, waxaana hadalkooda ka dhex muuqda jawi ka fudud kii guriga ka jiray. Waxaa meel u dhow yaalla teendho. Gabar yar ayaa gudaha teendhada ka soo muuqanaysa. Dad kale ayaa bannaanka ku mashquulsan shaqo. Qaar waxay jiidayaan xarig, qaarna teendhada ayay hagaajinayaan. Ninka ciidanka ah ayaa isaguna shaqadaas ku jira. Wuxuu dadka kale la jiidayaa xarig weyn, isagoo isku dayaya in teendhada si fiican loo adkeeyo. Shaqadu waa mid wada jir ah, qof walbana qayb ayuu ka qaadanayaa. Sheekadu markaas dib ugu noqonaysaa guriga. Ninka dhalinyarada ah ayaa haweenaydii qoyska la jooga. Haweenaydu sariir ama gogol ayay ku fadhidaa, ninkuna hortooda ayuu taagan yahay. Waxay bilaabayaan wada hadal aad u culus. Haweenaydu waxay u muuqataa qof wax go'aan ah ka gaartay. Ninka dhalinyarada ahi si taxadar leh ayuu u dhegaysanayaa. Hadalka qaar wuxuu ku noqonayaa mid adag, waxaana wejigiisa ka muuqda inuusan si fudud u aqbalayn. Haweenaydu waxay isku dayaysaa inay wax u sharaxdo. Ninka dhalinyarada ahi mararka qaar si adag ayuu uga jawaabayaa. Waxaa muuqata in arrintu ku saabsan tahay mustaqbalkooda iyo sida qoysku u sii noolaan doono. Markii hadalku sii kululaado, ninku wuxuu gacanta qabtaa haweenayda oo wuxuu isku dayaa inuu istaajiyo ama albaabka dhinaciisa u kaxeeyo. Haweenaydu way iska caabinaysaa. Labadoodu waxay gaaraan albaabka, iyadoo murankoodu weli socdo. Dibadda albaabka waxaa taagan gabadha yar. Waxay gudaha ka maqlaysaa hadalka, iyadoo si qarsoodi ah u dhegaysanaysa. Wejigeeda waxaa ka muuqda cabsi iyo murugo. Ninka dhalinyarada ahi dib ayuu ugu soo laabanayaa gudaha. Wuxuu haweenayda hortooda taagan yahay, isagoo weli isku dayaya inuu fikradiisa u sharaxo. Haweenayduna kama tanaasulayso waxa ay aaminsan tahay. Gabadha yar ayaa ugu dambayn gudaha soo galaysa. Waxay si toos ah ugu dhex jirtaa labadooda. Waxay u muuqataa inay fahantay in muranku arrin iyada iyo qoyskooda la xidhiirta yahay. Ninka dhalinyarada ahi madaxa ayuu hoos u dhigaa. Haweenaydu gadaashiisa ayay taagan tahay. Gabadha yar waxay labadooda eegaysaa iyadoo aad u murugaysan. Xaaladdu waxay gaartaa meel aad u kacsan. Haweenaydu gacanta ayay kor u qaadaysaa iyadoo xanaaqsan. Gabadha yar ayaa naxaysa. Ninka dhalinyarada ahi madaxa ayuu hoos u hayaa, isagoo hadalka iyo xanaaqa haweenayda u dulqaadanaya. Wax yar kadib saddexdooduba guriga ayay ka soo baxaan. Haweenaydu hore ayay u socotaa, ninka dhalinyarada ahna gadaasheeda ayuu raacayaa. Gabadha yar ayaa iyaduna la socota. Waxaa muuqata in murankii guriga ka dhacay uusan weli dhammaan. Markay bannaanka gaaraan waxay la kulmaan ninkii mas'uulka ahaa iyo haweenaydii ubaxa casqabtay.
Ninka mas'uulka ahi si toos ah ayuu ula hadlayaa haweenayda qoyska. Hadalku si degdeg ah ayuu u kululaadaa. Haweenayda qoyska ayaa xanaaqsan, ninka mas'uulka ahna wuxuu isku dayayaa inuu wax u sharaxo. Haweenayda ubaxa casqabta ayaa labada dhinac u dhexaysa. Ninka mas'uulka ahi gacanta ayuu u taagayaa dhinaca ninka dhalinyarada ah, isagoo wax ka sheegaya. Haweenayda qoyska ayaa si adag uga jawaabaysa. Waxaa muuqata in arrintu si gaar ah u taabanayso ninka dhalinyarada ah iyo mustaqbalkiisa. Ninka dhalinyarada ahi dhinaca hooyada ayuu istaagayaa. Labadoodu wax yar ayay kelidood wada hadlaan. Haweenaydu si murugo leh ayay wax ugu sheegaysaa, halka ninku madaxa hoos u dhigayo. Ninka mas'uulka ahi dhinaca kale ayuu la hadlayaa haweenayda ubaxa casqabta. Labadooduba waxay u muuqdaan kuwo ka walaacsan sida xaaladdu isu beddeshay. Wax yar kadib haweenayda ubaxa casqabta iyo ninka mas'uulka ahi gudaha qol ayay ku wada jiraan. Haweenaydu aad ayay u murugaysan tahay. Indhaheeda ilmo ayaa ka muuqda, waxayna si dareen leh ula hadlaysaa ninka. Ninku aamusan ayuu dhegaysanayaa. Mararka qaar dhinac ayuu eegayaa, isagoo ka fikiraya hadalkeeda. Haweenaydu hadalka ayay sii wadaa iyadoo ilmada iska tirtiraysa. Waxay u muuqataa inay ka hadlayso dhibaatada qoyska iyo go'aanka la hordhigay. Ninku si taxadar leh ayuu u dhegaysanayaa, laakiin wejigiisa waxaa ka muuqda in arrintu isaga laftiisa culays ku tahay. Haweenaydu mararka qaar codkeeda ayay adkaynaysaa, mararka qaarna murugo ayay la aamustaa. Ninku ugu dambayn wuu u jeestaa, isagoo jawaab siinaya. Kadib waxaa mar kale la isugu yimaadaa guriga haweenayda qoyska. Ninka mas'uulka ah, haweenayda ubaxa casqabta, ninka ciidanka ah iyo ninka dhalinyarada ah ayaa dhammaantood halkaas jooga. Miiska waxaa saaran cunto, laakiin cidina uma muuqato inay u timid cunto keliya. Wadahadal muhiim ah ayaa socda. Haweenayda qoyska ayaa miiska dhinaciisa taagan. Ragga iyo haweenayda kale waxay isku dayayaan inay wax ka dhaadhiciyaan. Ninka dhalinyarada ahi mararka qaar hadalka ayuu ku soo biirayaa. Haweenaydu weli si fudud uma oggolaanayso. Waxay eegaysaa qof walba, iyadoo su'aalo iyo jawaabo isdhaafsanayaan. Ninka ciidanka ahi wuxuu u muuqdaa inuu xaaladda si kaftan yar ama deganaan leh u fududaynayo, laakiin arrinta hoose weli waa mid culus. Haweenayda ubaxa casqabta ayaa markaas si gaar ah ula hadlaysa haweenayda qoyska. Hadalkeeda waxaa ka muuqda inay rabto inay qalbigeeda dejiso. Wax yar kadib labadoodu bannaanka ayay u baxaan. Haweenayda ubaxa casqabta waxay gacanta ku sidataa dhowr xabbo oo galay ah, iyadoo haweenayda qoyska dhinaceeda socota. Waxay bannaanka ku wada hadlaan. Haweenayda ubaxa casqabta ayaa si dheer wax ugu sharxaysa. Haweenayda qoyska si adag ayay u dhegaysanaysaa. Hadalku wuxuu noqdaa mid qoto dheer. Mararka qaar haweenayda qoyska ayaa jawaab adag bixisa. Waxay u muuqataa qof weli ka baqaysa in go'aanka cusub uu qoyskeeda kala fogeeyo. Haweenayda kale waxay isku dayaysaa inay tusiso dhinac kale oo arrinta ah. Waxay ku qancinaysaa in isbeddelka qaarkii uu noqon karo fursad wanaagsan. Haweenayda qoyska ayaa hadalka ka jawaabaysa. Wejigeeda waxaa ka muuqda in qaar ka mid ah hadalladaasi ay taabteen. Labadoodu waxay sii wadaan doodda muddo dheer. Midba midka kale ayuu si toos ah indhaha ugu eegayaa. Ugu dambayn haweenayda qoyska waxay u muuqataa inay wax yar ka jilcayso mowqifkeedii hore. Sheekadu markaas gudaha ayay dib ugu noqonaysaa. Ninka mas'uulka ah ayaa miiska fadhiya isagoo wax cunaya. Wuxuu la hadlayaa dadka kale, waxaana hortiisa yaalla cunto. Ninka ciidanka ah ayaa dhinaca kale fadhiya. Isaguna wuxuu ka jawaabayaa hadalka. Labada nin waxay u muuqdaan inay ka wada hadlayaan wixii bannaanka ka dhacay iyo sida xaaladda loo xalin karo. Wadahadalkoodu wuxuu noqdaa mid deggan. Ninka mas'uulka ahi mararka qaar cuntada ayuu gacanta ku hayaa isagoo hadalka sii wada. Ninka ciidanka ahi si kalsooni leh ayuu uga jawaabayaa. Waxaa muuqata inuu leeyahay fikrad ku saabsan waxa xiga. Haweenayda ubaxa casqabta iyo ninka mas'uulka ahi markii dambe bannaanka ayay ka soo baxaan. Waxay eegayaan ninka ciidanka ah oo meel kale u socda. Wax yar kadib sheekadu waxay mar kale gudaha guriga ugu noqonaysaa. Gabadha yar ayaa ag fadhida nin madaxa looga xiray maro cad. Waxay si taxadar leh u daryeelaysaa, iyadoo gacanteeda ku hagaajinaysa marada madaxiisa. Ninku wuxuu u muuqdaa qof dhaawacmay ama xanuunsan. Gabadha yar si naxariis leh ayay dhinaciisa u joogtaa. Dhanka kale ninka dhalinyarada ah iyo haweenayda ubaxa casqabta ayaa gudaha qol kale jooga. Waxay diyaarinayaan ama hagaajinayaan gogol iyo alaabta guriga. Labadoodu si degan ayay u shaqaynayaan, iyadoo wixii muran iyo qaylo ahaa ay hadda yara degeen. Qaybta shanaadna halkaas ayay ku dhammaanaysaa iyadoo gabadha yari daryeelayso ninka madaxa ka dhaawacan, halka ninka dhalinyarada ah iyo haweenayda kale ay guriga dhexdiisa wax hagaajinayaan.